Waa tahay, haddii aan line-upka idinkugu celiyey labada degmo, kolley way socotaa ciyaarta. 10kii second ee ugu horreysay ciyaarta ayaa soconaysa. Shangani waa kuwan, bilizoonka waa ay turteen. Bilizon halis weeyaan, laakiin golayaha degmada Cabdicasiis kubaddaas si qurux badan ayuu u qabtay. Soconaysa Shangani iyo Cabdicasiis, waa kuwan dhex ka tuur fiican Shangani, Shangani, laakiin kubaddaasi weli halis, laakiin golayaha badbaadiyo ku dagaalamo kubaddaasi. Labadan degmaba ciyaartoy fiican ay soo saareen, kuwa oo qaranka iyo sidoo kalena naadiyada dalka Soomaaliya u kula dhiila. Haatan waa kuwa mar kale Shangani, dhex ka tuur fiicana la siiyey. Waa kuwa Shangani, alla muxuu jaanis fiican ahaa, jaaniskii ugu fiicnaa ciyaarta. Through pass waxaa la siiyey aad u qurux badan, laakiin ma dhicin kubaddaasi, golayaha ayuu ku garaacay. Shangani kulley macallin way haystaan, laakiin waxay u baahayeen natiijo oo keliya. Waa kaas jaaniskaasi quruxda badnaa ee soo maray, way ka faa'iidaysan waayeen degmada Shangani. Mar kale Shangani waa kuwan iyaga ilaa hadda kubad fiican. Shangani bannaanka, mar kale Shangani, weli jaanis fiican. Jaanisada ugu badan garoonka Shangani ayaa soo maraya. Oh, kubaddaasi waa laga dhigay, qaladaa laga dhigay. Aanay soo tuurteen, waa kuwan Cabdicasiis, laakiin Shangani madaxay isaga tuureen. Cabdicasiis mar kale jaanis fiican ah, wada sayf, badbaadin cajiiba, waana corner. Cabdicasiis, Cabdicasiis waa kuwan weerar ayay qaadayaan. Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis, Cabdicasiis disoosto ay soo galeen, bannaanka la soo dhigay, wada jaanis! Ah, goolkii koowaad ee kulanka Cabdicasiis ayaa la dhaliyey, goolkii koowaad ee kulanka maanta. Degmada Cabdicasiis waxay jaanis abuureen ee gagaatameen, ugu dambeyn goolkii koowaad ee kulanka iyaga ayaa shabaqa shub ku siiyey. Wuxuuna ahaa gool qaladaadkooda ay leeyihiin ciyaartooyda degmada Shangaani. Bal eeg, inkastoo golayaha degmada Shangaani uu ku dhaawacmay kubaddaasi, haddana waxaad mooddaa in lug la geliyey. Goolkaasina si khayaano ayaa loogu dheliyey kubaddaasi. 1-0. Iyaga ayaa qaab ciyaareed fiicnaa, laakiin ugu dambayn iyagii qaab ciyaareedkii fiicnaa ayaa shabaqooda deris lala noqday. Goolkii ay dhaliyeen ugu dambayn waa la diiday degmada Cabdicasiis, foul ayaana la dhigay. Dabaaldegoodii hal bacaad lagu lisa ayuu noqday. Hoggaankii ay qabteen ciyaarta ee Micraaj waa la baabi'iyey goolka ugu dambayn. Cabdicasiis waa kuwan, si farsamo badan oo qurux badan oo ugu qaatay ninkan. Waa uu soo jiidan doonaa jaaniskan mar kale, wuu kasii tuurtay, waana uu soo dhex dhigay kubaddan haddii ay ka faa'iidaystaan. Alla maxay jaanis ahayd! Bal eeg mar kale jaaniskan. Ah, what a goal! Beautiful goal, goal dhaafay ayuu dhaliyey lambarkii 10aad ee degmada Cabdicasiis. Gool qaabka loo soo abuuray aad la yaabaysid ayay dhaliyeen degmada Cabdicasiis, lambarka 10aad. Alla muxuu gool ahaa, qaabka loo soo dhisay, qaabka loo soo farsamaystay. Haddii ciyaaryahankaasi dhabarka u qaban lahayd, laakiin qaabka u farsamaysa, bal eeg quruxda badan leh, kalsoonida, ilaa iyo markii dambe golayaha uu arkaayo oo yidhi shabaqaaga ka la sheekayso, dalqada ayuuna ka geliyey ilaa iyo 1-0. 1-0 ayayna leeyihiin degmada Cabdicasiis. Ninkaasi jaanis ayuu ku sii leeyahay in garoonka uu ku jiro, maadaama dhaawac uu sheeganayey. Lambarka 9aad ayaa baxaya, bedel Shangani, bedelkii koowaad ayay sameeyeen. 39 daqiiqa maraysa ciyaarta. Waa kuwan Cabdicasiis, Cabdicasiis waa kuwan dhex ka tur fiican ay dhiibeen. Waa kuwan degmada Cabdicasiis, Cabdicasiis, goolkii labaad bay! Oh, offside, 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 offside ayaa la taagay, offside ayaa la taagay, offside ayaa la taagay. Calan wadaha ciyaarta offside. 3 daqiiqo dheeraada lagu daray ciyaarta, 3 daqiiqo biyo cabaada la raacsiiyey. Waa jaaniskii goolkii la diidayay, foulka loo diidayay raadiya offside-ka. Offside-ka uu dhex taagnaa, laakiin garsoorka ciyaarta, calan wadaha ciyaarta wuxuu ka dhigay offside. 57. Shangani, Shangani waa kuwan Shangani! Ah, qaabka loo soo dhisay goolkaasi haddii uu dhalan lahaa, daraandar ayaa noocaasi la yidhaahdaa, gool ayuu ahaan lahaa, laakiin ma dhicin. Wayna qaladaad ay sameeyeen, daafacan ayaa qaladaad sameeyey, laakiin go'aan qaadashada degmada Shangani, qaabka loo baasay cajiib uu ahaa. Ninka lambarka 7aad ee bedel ku soo galay qaabka u baasay cajiib uu ahaa. Cabdicasiis, Shangani way iska fogeeyeen. Cabdicasiis iyaga ayaa wata qadka dhexe. Waxaad moodaa in qaladaad badan ay muujinayaan. Waa kuwan Shangani, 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 Shangani! Ah, waa laga soo gaaray, waa laga soo gaaray. Ninkaas ogow bedelo ku soo galay. Shaarkey iyo Shangaani waxa u haray 9 daqiiqo iyo biyo cabaalkooda. Adiga 12 daqiiqo, 13 daqiiqo iska dheh. Waa kuwaana Cabdicasiis, Cabdicasiis, Cabdicasiis! What a goal! Beautiful! Ah, goolkii labaad! Bye bye Shangani, way quusteen. Allay lehe, birta intee ku dhacday, birta nashteeda halkaana ka maqlay, ay ku soo noqotay, uu madax ku dhaliyey. Goolkii labaad ayay dhaliyeen degmada Cabdicasiis. Gool qurux badan ayuu ahaa. Bal eeg qaabka u soo farsamaystay iyo qaabka u dhaliyey lambarka 9aad ayaaba cajiib ahayd. 82 daqiiqo, 82 3 daqiiqo, kulley wax yaraa u dhiman in degmada Shangaani ay guuldaradii ugu horreysay tartanka ay dhedhamiso, degmada Cabdicasiisna ay guushii ugu horreysay ay dhedhamiyaan kulankoodii koowaad ee kulanka. Wayna dhammaatay. Degmada Cabdicasiis ayaa guushii ugu horreysay qaadatay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo degmada Balcad. Sidaa darteed hambal iyo degmada Cabdicasiis, degmada Shangaani iyo Shaarkayna way guuldaraysteen.